Ilaahay wuxuu inoo sheegay aakhiro afdal wa adwam inay tahay, khayrun wa abqaa, inay xagga fadligana fiicantay, xagga waaritaankana inay iyadu fiicantahay, adduunkuna inuu gaaban yahay isla markaana aanu buurayn. Waxaa laynoo tilmaamayaa naciimka jannadu inuu khaalis yahay. Khaalis waa maxay? Wax dhibaa kuma jiraan. Adduunkana wax kasta oo nimco taalla waa makduur bay yidhaahdaan, waxbaa ku qasan. Xoolaad soo helaysaa, markaasuu baabay caloosha ku xanuunaysa, waxba cuni kari maysa. Markaad wax cuni karaysayna xoolaa heli maysid. Sida loo badan yahay dadku waa ardaynimadu waa busaarad midhan ardayga iyo markaa tahay dhalinyarada iyo intaasoo dhan busaaradaasaad wadaysaa. Hadhow markaad wax isku yara hagaajisana run baa lagu odhanayaa gaas baa kugu kacday, uric acidkaagaa tiro badan leh, halkan baa tiro badan leh, kan iska daa, kan iska daa. Markaad waxay aad oo dhan soo heshana ma fududa inaad wada cuni karto. Saa daraaddeed waa makduura. Guri fiican baad dhisanaysaa iyo qasri iyo kan iyo beero iyo meel lagu raaxaysto, hadhow baabay hurdadu kaa tegaysaa. Akthar tujaar ma seexdaan. Xanuunada ugu badan, xanuunada ugu badan ku dhacay ka mid warwarkan tirada badan, ilaa hantidu waa warwar maydhan saad u ururinaysa wado. Waxay idhahdaan dadka wax haystaa kabariyada waaweyn ee nimankan leh, waxay idhahdaan saddexda shiftiba wuu la shaqeeyaa. Kabarka 24 saacadood markuu shaqeynaya saddex shiftaa gala, sideed sideed saacadood. Waxay dhahdaan 7da subaxnimo soo galaa, shifti buu la shaqeeyaa. Markay rawaxaan isagu u joog 11ka habeenimo iyagu shaqada ka baxaan baa. Ma xooluhu addoon u yahay mise xoolaha uu leeyahy? Kee la leeyahy? Inaad xoolo badiso, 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 adaa addoon u ah. Markaa tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu dinaar baad adaa noloshaadi xoola ku waayaye. Idan nicmada adduunyana waa mashruubatu bilakdaar. Walaqad khalaqna alinsaana fi kabad. Aakhirana waa khaalisa. Aakhira mutaqiintuunbaa iska leh, jaar fiican baad markaa helaysa. Adduunkana inta badan dadka waa haystaa fujaartay u badan yihin iyo dad badan aan aqoon lahayn. Adduunyadan xataa tani inay silaaxdo, aakhiro in xooga loo rumaysanyay ku xidhanta. Haddaan aakhiro la rumaynin cadaaladi ma jirto. Hitler misuu dilaa laleeyahy, ama kuwii ka soo horjeeda, ama imka Maraykan misuu dilaa, Netanyahu misuu dilaa. Waa qof ayaa wax saxeexay, malaayiin min albashar buu dilay. Adduunka haddii la tirahdo ciqaabo, ciqaabtiisu maxay noqonaysaa? Dee haddii qof loo dilo milyanka, intii kale maxaa cadaalad xagee ka helaya? Aakhira waa meesha cadaaladdu jirto. Ninkii milyan dilo milyan goor in la cadaabayo, meel lagu haynayaanu ka dhimanaynin, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, waa inay jirtaa. Qofku hadduu aakhiro rumaysan yahay, adduunka dulmigu iska daynaya. Hadduu aakhiro rumaysan yahay, wax khiyaamayn maayo. Hadduu aakhiro rumaysan yahay, dadku waxbuu taraya. Hadduu aakhiro rumaysan yahay, wanaaguu ka shaqaynaya. Hadduu aakhiro rumaysan yahay, adduunka fasahaadin maayo, wuu islaaxinaya. Basharka oo dhan, gaal iyo muslimba, wixii dani ugu jirtaa buu tilmaamaya in badan. Haddaanu se aakhiro rumaysnayn, inta kale inuu gumaystaa buu rabaa. Waddankii yare isbidaa, waddannada maanta dunidu kii isbidaa, waxaa meelaha marka laynoo sheekeynaya waxa la idhaha dimuqraadiyadda waa dimuqraadiyadda janna lagaaga dhiga. Dunida dadkii ugu dil badnaa ee soo mara dimuqraadiyadda ahayd qarnigii 19aad iyo 20aad bilowgiisi yaa ugu badnaa. Waddankii dunida ugu dimuqraadsanaa mare wuxuu ahaa Ingiriis. Wixii dad gumaystay ee duleeyey ee laayey ee Yurubtii dimuqraadiyadda ahayd, dee dadka madmadoonta qabataaba xeryo lagu guri jiro, sa xayawaankaa loo daawan jiray, Belgium bay ku xarisanaan jireen. Yurubtii dimuqraadiga ahayd iyadaa dadka webiyada kaga tallaabi jirtay. Yurubtii dimuqraadiga ahayd, Indiya intay raashinkii oo dhan ka qaadeen baa abaari ka dhacday, Ingiriiskaa loo raray, dadkana malaayiin bay gaajo ugu dhinteen.
Qarnigan ayaa u dimuqraadisanaa? Maraykan. Yaa 50kii sannadood ee u dambeeyey dunida leynayay? Maraykan baa laayay. Aakhira hadday fogaato, adduunkuna uu fasaaday. Marka aakhiro in iyada marka la tago la guulaysto qura maaha, waxay dani ugu jirtaa adduunkan xataa aynu joognaa inuu islaaxo. Tuugadaa yaraanaysa, ijraamkaa yaraanaya, waalidaa yaraanaysa, waxa la cabaya khamrigaa yaraanaya, zinada, fawaaxishta, qurun oo dhan. Qofka aakhira rumaysan uu ka fogaanaya. Fasaad kasta oo batay, ambiyadii Ilaahay soo diray aakhiradaasi ku daweeyeen. Kow ka ahay waxay lagu daweynayeen Ilaahay weynadiisa iyo Ilahay inay rumeeyaan iyo aakhira inay iskaga ilaaliyaan. Ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay, Ilaahay hadduu ina leeyahay, war miyaan caqli idinku jirin? Kuwa naarta gale maxaa la yidhi? Maxay yidhahdeen? Low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir bay yidhahdeen. Haddii caqli nagu jiri lahaa, saciiro maanan galleen. Waxaan rajaynayaa inta caqliga le inaad ku biirtaan, inta cilmiga le inaad ku biirtaan. Cilmigiinu inuu noqdo mid ku anfaca adduunka intaad joogto, ku anfaca aakhiradaada inuu noqdo, camalkaaguna inuu u bato. Haddaad adduun ka shaqaynaysana, inaad uga shaqayso aakhira inaad ku badbaado. Adduunka aad ka shaqaynayso inaad uga shaqayso niyo saalixa oo aad aakhiro ku badbaado, aakhirana inay indheheenna ku weynaato. Iminka way libidhay fartaada haddaad soo dhaweyso oo isha saarto, maxaa dhacaya? Waxba arki maysid, soo maaha? Adduunka haddaad isku soo dhaweyso, iyaduun ka fikirto, iyaduun ka waranto, wax kalaba kuu muuqan maya, iyadunba kuu muuqanaysa. Haddaad se halkaa joojiso, intay leegtahay fartaada waad garanaysaa. Adduunyada intaad halkaas ka dhigto, bal si fiican uga fikir. Markaa waad dhalatay, cabaar baad joogjoogi, in yar baad xoog badnaa, kadib waad habroobi, waad odoyoobi, waad xanuunsan, waad bukaan, waad jilci. Haddii cimir kuugu sumaba, tukuwaad qaadan, waad soo foorarsan, waad soo godan. Raxraxdii iyo shaxshaxdii ma jiri doonto. Quruxdii iyo labaanta aad lahaan jirtay waa baaba'aysaa, meel waliba way ku laablaabmi doonaan. Kadibna godbaad tegi. Intaasaanad haysataa wakti si aad uga faa'iidaysato. Waxaan idinku soo koobaya markaas, dhallinyarada adduun baa u hilaaca iyo lacag iyo manaasib iyo kaa dadkao dhan wuu hilaaca, laakiin waxaa laga yaabaa qofku markuu yar weynaado inuu wuxuun ka hayo, wuxuun ka dhadhamiyo isleeyahay. Laakiin dhalinyaradu inta badan waxay isleedahay dabaasha ma dhadhamin, xagga dambe xigtaa. Waxaan idinkula talin lahaa in adduunkana waa shaqaysanaynaa, walaa tansa nasiibaka min addunya baynu joogaynaa. Ha ilaabin wixii aad quruskaaga, ha ilaabin aad ku lahay. Aakhirana ha kuu noqoto targetka aada u socoto, meesha aad rabto inaad tagtaana taha ka noqoto.